Muwaadiniin u dhashay waddanka Itoobiya oo laga soo daabulay gobollada Puntland ayaa baabuurtii waday waxay ku daadisay duleedka magaalada Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle ayaa ku taalla xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadkan oo gaadhaya 50 ruux, iyadoo hadda lagu karatiimay duleedka magaalada Buuhoodle si bulshada looga hayo, maadaama dunida kusii faafaya xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19. Dhalinyaro iskugu jirta bahda caafimaadka, samafalayaal ayaa u sameeyey dadkan Itoobiyaanka cunno, sidoo kalena la socda xaaladooda caafimaad. Dowladda Itoobiya oo ay dadkan ka soo jeedaan ayaa waxay fareen in ay si dhaqso leh u soo gaadho muwaadiniinteedan, iyadoo aan loo haynin dadka meel lagu sii hayo.
Waxaa gacanta ku haya dhalinyaro iskooda isku xilqaamay oo ay horkacayaan bahda caafimaadku. Waxaan ku codsanaynaa dowladda Itoobiya iyo cid kastoo khusayso inay dadkan naga soo gaadho. Ma lihin xaalad, ma lihin awood caafimaad oo aan ku karantiimayno. Sidoo kale dhaqaale ma lihin, deegaanku dhaqaalo ma garanaysaa uu ku hayn karo muddo ma jiraan. Waa dad, ma garanaysaa, muwaadiniin oo Itoobiya oo xadka aanu la leenahay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo khusayso inay naga soo gaadho. Waad aragtaanoo deegaankan kama jirto dhaqaalo saa u badan.
Dhalinyarta, khaasatan bahda caafimaadka, xaggan waxaa nala joogay muddo 3 cisho ku dhow dad 50 qof ku dhowaad ah oo Etoobiyaan ah lagu hubiyo ama wax baadhitaan rasmiya uma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Itoobiya inay muwaadiniintan ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan.
Meeshan aan taagannahay waa magaalo xuduudeedka Buuhoodle. Sida aad aragtaanba, gaadhaha wuxuu ka soo qaaday Boosaaso dad tiro badan oo tiradoodu 50 gaadho oo wax hantiya aan wadan oo deegaamada Itoobiya u dhashay, aan Soomaalidu ku jirin. Stateka Soomaalida xuduudda uula leeyahay, xuduudkan maaragtay Soomaali weynta ayaa lagu soo daadiyey. Gaadhigaas si dhuumashaa buu u keenay meel magaalada 10 kilomitir u jirta oo ayaha buu ku daadiyey. Xadkaasuu soo agdhigay dadkaas, xadkuna waa xidhan yahay. Waxaan ku karantiimaynay oo dadkaa geynay meel magaalada ka baxsan. Dadka deegaanka gacanta ku haya magaalada Buuhoodle. Waxaan codsanaynaa dowladda deegaanka Soomaalida, stateka waa gaadhsiinay fariinta, sida hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada iyo taliyayaasha ciidanka. Wasaaradda caafimaadku waa ka warqabtaa baa la yidhi. Dadkaa waa ku dhibannahay, iyana waa dhiban yihiin. Maamul gacan kuma hayo. Dadkaa dhallinyarada isxilqaamay ee aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo deegaanka gacanta ku haya. Waxaan codsanaynaa in loo dhega nuglaado oo nalaga soo gaadho.
ብዙ ቦታ ሰሃራ ተጉዘን የመጣ ነው። በጣም ብዙ ችግር አይተናል። ብዙ ከሀገራችን ውጭ የሆኑት በጣም ጎድተውናል። እዛ ብራችንን የተለያ
በዛም አንዳንድ ሽፍታም ተይዘን ነበር። ሞባይላችን ሳይሄድ ብራችን ሳይቀር ተዘርፈናል። እዚህ ጋር እንደደረስን ያው የመንደሩ ህዝብና የመንደሩ ህዝብ እየተከባከበን ነው።
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, Buuhoodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.